Afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey sharciyo cusub ay soo saareen oo uu leeyahay booliiska Jubbaland iyo weliba wada shaqaynta ay leeyihiin nabad sugidda iyo booliiska Jubbaland. Warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Gaashaanla dhexe Jaamac Axmed Xasan, afhayeenka ciidanka booliska ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wada shaqayn xoog leh oo ka dhexaysa ciidanka boliiska iyo kuwa nabad sugidda ee Jubbaland. Afhayeenka warbaahinta la hadlahay ayaa waxa uu sheegay sharciyadda cusub ee ciidanka booliska Jubbaland inay qorayso in ciidanka biliiska iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladdu inay iska kaashadaan amniga magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan, asagoo sheegay inay jiraan dad aad u fara badan oo loo soo qaqabtay howlgalla ciidanka booliska iyo nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo oo loo haysta inay ka dambeeyeen qaraxyihii ka dhacayay magaalada Kismaayo. Inta badan magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran waxaa jira howlgallo ay ciidamada huwanta ay iska kaashadaan, kuwaasoo lagu soo qaqabto dad aad u fara badan. Afhayeenka ayaa sheegay howlgallada ciidamada huwanta ay sameeyeen inay ahaayeen kuwo la iskaga kaashanayo sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran, asagoo sheegay ciidanka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, sharcigan cusub ee loo sameeyey inuu noqon doono ku hirgala, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo iskaashanahaya ay xaqiijin doonaan amniga magaalada Kismaayo.
Xaaladda 24-ka saac dhacdooyinkeeda, wixii cusub, wixii soo kordha iyo wax kastaba, inaynu marka qof walba gurigiisa ugu geyno wacyigelinta, gurigiisa ugu geyno hanaankii. Yani maxaa booliisku markaan hadda ka soo qaado, booliisku wuxuu ku shaqeeyaa xogta iyo informationka shacabka ayuu ku shaqeeyaa. Waxa uu u shaqeeyaana waa sugidda naftooda, maalkooda iyo amnigooda, waa dhowridda sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadilka ah, waa ilaalinta qarannimada iyo jiritaankeeda weeye waxa booliisku uu ku shaqeeyo. Sida sharciyadda booliiska ee aan hadda markan ku shaqaynayno, 1943gii, 1943dii, sharciyaddii biliiska loo sameeyey oo ilaa waqtiga ilaa saacaddan hadda uu kusoo dhaqmayey oo soo jireenka ahayd oo qarannimadii madax bannaanida Soomaaliya dalka lagu soo dhaqayay, oo tii xukuumaddii ugu dambeysay oo dalka ka jirtay oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre shaqaynaysay, ilaa kuwii kumeelgaara lahaa, ilaa tan hadda markan inagu aynu joogno oo ay Soomaaliya qarannimo cusub qaadatay, shuruucdii booliisku ay lahaan jireen. Walaale, maxaabiistu waa runtaa noocyo badan bay isugu jiraan. Kuwa rehabilitation ku xidhan oo dhaqan celina ku jira, kuwa dembiilayaal ah oo falal kala gedisan ku eedeysan baa ku jira, kuwa xukuman oo maxkamadda la horgeeyey oo la mariyay sharciga baa ku xiran oo ku jira, kuwa rumaan ah oo still weli aan la horgeynin laakiin hadda loo diyaarinayo iyagiyo silsooyin kale dacwadeedyadoodii in loo diyaariyo baa ku jira. Maxaabiistu markaa sida aad la socotid ba xabsiyadu iyo isteeshimadu nidaamo qawaaniin ah oo ay maxaabiista ku hayaan laguna dhaqo lana marsiiyo ilaa iyo maxkamad iyo sharci xugum laga horgeeyo baa jira. Waxaa nooga diyaarsantaa markii aan jawaabteeda walaala kuusoo fududeeyo. Ninka xukman waa xukman yahay oo sharciga la horgeeyey. Ninka eedeysanaha ah oo aan xukunayn, isaga oo galdacwadeedka uu ku eedeysnaa lagu wado, waa la horgeynayaa maxkamadda. Wixii xugma maxkamadda ayaa ku shaqale. Wixii maxkamaddu ay kasoo gudbo oo xabsi xalaaleyn usoo mara ama rumaan, sida Gaalshira laba unbaa maxaabiista ku tagaan: nin rumaan ah oo warqadiisa xabsi xalaalinta loo soo gudbiyo, nin xukman oo maxkamaddu ay soo xukunto. Labada qodob unbuu Gaalshira. 80 siyaabo badan oo kala duwan bay wararka iyo informationada u bixiyaan oo ay suuqa u geliyaan. Xaqiiqiyan annagu inta aanu ka ognahay oo kala soconno, dadku dhowr baartis buu kala yahay. Dad waa dadka marka ay wax dhacaan meelaha u dhow eriyaalka ah, oo sida sharcigu uu yahay maanta markii saldhiggan xaruntiisa aynu joogno uu wax ka dhaco, eriyada u dhow intii laga gaari karo oo ummadda ku nool, maadaama qof markaa astaanta kuu saaran tahay oo aad ku caddaynaysa uusan jirin, waxaa sharcigu ku farayaa inaad dhammaantood gacanta kusoo dhigtid, walaa rag walaa dumar, still inta baaris buuxda oo aad kaga qanacdid accidentkaas halkaa ka dhacay, ciddii ku eedaysan iyo ciddii aan ku eedaysnayn aad u kala saarisid inta ka horeysa. Dabcan dad marka waxaa jira iyadoo oo sidaasoo kaleeto dhacdooyin u dhacay lasoo qabtay, welina suspectooyinkiisii iyo kiis baaritaankeedii ayaan dhammaystirin booliisku, una baahan in waqti xoga dheeraad ah. Asxaab buu leeyahay qofku, ciduu la shaqan jiray baa la weydiin karaa, dhaqdhaqaaqiisa horitaa dib loo dabageli karaa, ilaa baaxad weyn baa loo samayn karaa taxqiiqa. Yacni waqtiyo arrimo waxaa jira ay ka ogol yihiin shuruucdu inuu inta uu ka boganayo arrimaha booliisku ya.
Yacni lagu sii hayn karaa xabsiga. Inta ugu badan waan ognahay station 48 saacadood weeye. Waxyaabo badan oo kaalimahoodu ay ka dhimanaayeen inaanu kusoo kordhin doono haddii Ilaahay idanku uu ka dhigo. Waad la socotaa hadda Maraykan waxaa jira kuliyado la furay baa jira oo ciidamada booliisku ay ku xaroonayaan oo lagu siinayo tababarkii iyo aqoontii booliisnimo, lagu siinayo shuruucdii iyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.